Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Saaxiibayaal, daawadayaal, meel walba oo aad joogtaan iyo si walba muuqaalka iyagu idiin soo gaarayo, halkaad inaga daawanaysaan waa bartaan YouTube-ka ku leenahay ee Runsheeg. Saaxiibayaal, qodobada ugu waaweyn aan warka idinkugu haynana waxaa ka mid a Xasan Sheikh oo maamul goboleedyada dalka u soo celiyey awoodoodii dibadda, Madaxweyne Xasan oo kulamo la qaatay safiirada Soomaaliya u fadhiya dalalka caalamka iyo shaki ka dhashay, iyo kooxa hubaysan oo 55 qof ku dilay weerar ka dhacay Burkina Faso. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan saaxiibada inagu xiran oo idiin soo gudbin doonaa hadduu Rabbi raalli ka noqdo. Fadlan haddii aad nagu cusub tihiin, waxaan si naxariis le idinkaga codsanaynaa inaad channelka subscribe inoo soo dhaan, like-na aan ugu dhiirigelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyay aad u heshaan idinka Alle. Saaxiibayaal, daawadayaal, sida hordhaca warkaygaba aad ku daawateen, haddaynu ku bilowno, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maamul goboleedyada dalka u soo celiyey awoodoodii dibadda, iyadoo madaxweynihii ka horeeyey oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu si weyn u xakameeyey in wadamo shisheeye iyo maamul goboleedyada uu xiriir dhex maro. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maamul goboleedyada waxa uu doonayaa inuu isaga horwareejiyo inay la macaamilaan wadamada shisheeye, iyaga oo markaasi heshiisyo qarannimadeena wax lagu yeelayo la geli kara haddii ay doonaan. Madaxweyne Xasan oo doonaya inuu go-aankiisa iyo markaasi waxa uu doonaya in ay ku garabsiiyaan ayaa hadda waxa uu awood u siiyey madaxda maamul goboleedyada inay heshiis la saxiixan karaan wadamada shisheeye. Madaxweynihii isaga ka horeeyey waa Farmaajo, waxa uu aad ula dagaalamay faragelinta shisheeye iyo sidoo kale in madaxda maamul goboleedyadu ay u baxaan safaro dibadda si ay u galaan heshiisyo waaweyn, kuwaasoo waxyeelo lagu yeelayo qarannimadeenna iyo sidoo kale madax banaanideenna, iyadoo kheyraadka dalkeennana ay markaasi heshiisyada ay gelayaan ay hoosta ka xariiqaan si meesha looga saaro in dowlad dhexe ay go-aan leedahay. Dowladda hadda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u muuqata mid soo celinaysa awooddii maamul goboleedyada ay ku lahaayeen wadamada shisheeye, sidoo kale dibadda, iyaga oo doonaya in ay u madax bannaanaadaan maamul goboleedyada ay hogaamiyaan, iyadoo ay xusid mudan tahay in maamul goboleedyadu ugu badani ay yihiin laba gobol iyo wax la mida, oo aysan jirin maamul goboleed awood u leh in uu dalkeenna iyo dadkeennaba uu heshiis u saxiixo. Sidoo kale saaxiibayaal, maamul goboleedyada ayaa ah kuwo hab qabiil lagu dhisay, kuwaasoo aysan saamaxayn in markaasi ay awood u yeeshaan in ay dibadda amaba heshiis dibadeed ama wadamo shisheeyaba ay la galaan heshiis kaasi oo waxu yeelaya qarannimadeenna. Xasan Sheekh Maxamuud hadda dalkii waxa uu ka dhigay baylah, waxauna gacanta u geliyey wadamo shisheeye, iyadoo hadda sirdoonkeenii dalka oo gacanta u galay wadamo shisheeye, maadaama Mahad Salaad oo lagu tuhmayo gaboodfallo waaweyn oo ka dhacay gudaha Soomaaliya uu yahay agaasimaha ugu sarreeya hay-adaasi. Kulan dhex maray madaxda maamul goboleedyada iyo sidoo kale madaxweynaha cusub ee Soomaaliya ayaa waxaa la isku afgartay in awoodoodii dibadda ay dib ula soo noqdaan madaxda maamul goboleedyada, iyadoo madaxweynihii ka horeeyey ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu go-aamiyey in awoodda madaxda maamul goboleedyadu ay keliya ku xukuman tahay inay gudaha dalka ay siday rabaan uga shaqeeyaan, balse aysan geli karin heshiisyo caalamiya. Haddii madaxda maamul goboleedyadu ay safar dibadda u baxayaan, ay u baxaan kuwa iskooda ah, balse hadda waxaa muuqata in madaxweyne walbaba maalmaha inagu soo fooda leh uu aado wadanka uu markaasi heshiis la geli karo si uu lacag badan uga soo qaato. Xasan Sheekh Maxamuud oo dantiisa eeganaya ayaa hadda waxa uu doonayaa in uu iska mooso madaxda maamul goboleedyada, kuna mashquuliyo in ay u madax bannaanaadaan maamul goboleedkooda iyo sidoo kale inay heshiis la geli karaan wadamo shisheeye iyo dowlado shisheeye, iyaga oo markaasi fiirsanaya danahooda gaarka. Waxaa la filayaa in maalmaha fooda inagu soo haya in wadamada sida Kenya, Imaaraadka iyo wadamada lamidka ahayba ay safaarada ka furtaan gudaha maamul goboleedyada, iyagoo markaasi ula macaamilaya qaab inay yihiin wadan madax bannaan. Madaxweynihii hadda xafiiska baneeyey ayaa la dagaalamay faragelinta noocaas oo kale ah, waxa uuna sameeyey in xafiis iyo wax la mid ah laga furi karin maamul goboleedyada magaala madaxyadooda, iyada oo wax walbaba loo soo marinayo dowladda dhexe, sida madaxda maamul goboleedyada oo loogu qaybiyo markaasi waxa ay ka helaan caalamka. Dalka ayaa ku soo noqday gacantii Damul Jadiid, midaasoo baylaha ka dhigtay sannado hore.
Balse madaxweynaha xafiiska baneeyey ayaa ummadda Soomaaliyeed iyo sidoo kale qarannimadaba waxa uu indhaha u kala furay, isaga oo sameeya markaasi ama tusayba shacabka Soomaaliyeed qofka markaasi dantooda wada iyo midka markaasi cadowga kuwa. Sidoo kale madaxweynaha xafiiska baneeyey ayaa dalkeena ka cayriyey safiire iyo sidoo kale madax wadamo shisheeye, kuwaasuu ku eedeeyay inay ahaayeen kuwa doonaya inay kala qaybiyaan dalkeena kasoo kabanaya burburka iyo dhibaatada. Waxaa shakila-aana in madaxda maamul goboleedyadu ay hadda doonayaan in ay waxa ay rabaan ka samaystaan maamul goboleedyada inta ay joogaan, iyagoo dhaqaalo badan ka sameynaya, balse midaasi waxaa horey ula dagaalamay madaxweynihii xafiiska baneeye, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. 5 sano kadib in madaxda maamul goboleedyadu ay awood u yeeshaan inay heshiis galaan waa dhibaato iyo sidoo kale qaranjab kusoo wajahan dalkeenna. Qodobada kale aan saaxiibayaal idiin haynana waxaa kamid ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan la qaatay safiirada Soomaaliya u fadhiya dalalka caalamka. Sidoo kale kulankaasi ayaa shaki badan uu ka dhashay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan la qaatay qaar kamid a danjirayaasha Soomaaliya u fadhiya dalalka caalamka, isagoo ku adkeeyey in ay sida ugu wanaagsan ay ugu adeegaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ay matalaan. Danjirayaasha ayaa madaxweynaha warbixin ka siiyey xaaladaha ay ku shaqeeyaan safaaradaha Soomaaliya ee dibadda iyo jaaliyadda ku dhaqan daafaha caalamka, iyaga oo sheegay in ay si wanaagsan ula macaamili doonaan dalalka ay ka shaqeeyaan. Kulanka waxaa goobjoog ka ahaa wasiiru dowlaha arrimaha dibadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, mudane Bilaal Maxamed Cismaan, iyo xogayaha joogtada ah ee wasaaradda arrimaha dibadda, Maxamed Cali Nuur. Saaxiibayaal, waxaa la filayaa in dhammaan xilalka ay waayi karaan, maadaama tareenka Xasan Sheekh Maxamuud uu u raran yahay qabiilkiisa, dhammaanna raggaasi lagu bedeli doono dad markaasi ka agdhow Xasan Sheekh Maxamuud, haddii ay noqon lahayd qabiil iyo haddii ay noqon lahayd xisbiga UDP. Qodobada kale aan saaxiibayaal idiin haynana waxaa kamid ah koox hubaysan ayaa 55 qof ku dilay weerar ka dhacay Burkina Faso. Mas-uuliyiinta dalka Burkina Faso ayaa sheegay in dabley hubaysan ay waqooyiga dalkaasi ku dileen ilaa 55 qof, kadib weeraro iyo rabshado baryihii ka dhacay dalkan ku yaala galbeedka Afrika, taasoo loo aaneynaya inay ka dambeeyaan kooxaha Islaamiyiinta ee halkaasi ka dagaalama. Afhayeen oo hadlay dowladda ayaa sheegay in dableyda weerar ka geysatay ay bartilmaameedsadeen dad rayid ah oo ku sugan magaalada Stenga ee ku taala gobolka Sano. Inkastoo aynay jirin koox sheegatay weerarka lagu dilay 55-ta qof, haddana waxaa la aaminsan yahay in dableyda weerar ka geysatay inay ka tirsan yihiin kooxaha Islaamiyiinta ee ka dagaalama gobolkaasi, gaar ahaan kuwa xiriirka la leh Alqaacida iyo kooxaha Daacish, kuwa oo baryihii u dambeeyay weeraro joogto ah ka waday dalka Burkina Faso. Tusaale ahaan, weerarkii ka dhacay magaalada Sonhama bishii Juun ee sanadii 2021-kii waxaa kooxdaasi jihaadiyiinta ay ku dileen ugu yaraan 160 qof. Bishii January ee sanadkan ayay ahayd markii ciidamo gadoodsan ay xilkii ka tuureen madaxweynihii sida dimuqraadiyadda loogu soo doortay, waxaana ciidamada xilka la wareegay ay sheegeen inay wax ka qabanayaan ammaanka sii xubaanaya. Hase ahaatee rabshadaha ka jira dalkaasi ayaa sii kordhay, waxayna dowladdu haatan codsadeen in loo midoobo kooxaha nabadiidka. Waag saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayna warkii aad ka daawanaysay Runsheeg TV. Fadlan haddii aad nagu cusubtihiin, waxaan si naxariis leedinkaga codsanaynaa inaad channelka subscribe inoo saadhaan, like na inagu dhiirigelisaan, insha Allah.